Dhawaan waxaan arkayay inaan Hindiya oo runtii istilay isaga oo suicide-ka zero from hundred AI uu kala shaqeeyay, siduu isku dilayay, processku isku dilayay, meeshuu isgeynayay, xadhiguu qaadanayay, waxaasoo dhan. Ninka yar 16 jir buu ahaa. Waxa processkaasoo dhan la dejiyey waxa uu ahaa AI.
Sawirro iyo dokumentiyo ama xog la xiriirta qofka jaamacadda dhiganaya ama ganacsi ku jira. Laakiin waxaa jira hadda dhalinyaro badan oo is soo taraysa markaad suuqa aragtid dadku ka sheekaysanaya, hablo iyo waxyaalo privacy kala sheekaysanaya ama inamo waxyaalo privacy kala sheekaysanaya, noloshii khaaska ahayd weydiinaya, problem soo wajahay. Waa gabadhu waa guursatay, markay guursatay waxaa laga yaabaa inay weydiiso mushkiladahan qoyskii inay wax badan ka weydiiso, ama inankii inuu guur galay oo hadhow guurkii noloshiisa privacygeeda oo dhan uu dhiibo isagoo uga warramo xogtii. Xogtaas halis noocaa ka dhalan karta.
Ardayda galaysa jaamacadaha ee 4 sano kadib doonaya inay soo baxaan iyagoo aqoon leh, ha ka faa'iidaystaan sidii ay AI-ga ula sheekaysan lahaayeen. Marka anigu waxaa imika ii muuqataa maalin dhow dalal baynu arki doonaa runtii aan saa u sii fogeyn, madaxweyne iyo agents wasiiradii soo noqonayaan dhalinyaro. Barta sida looga faa'iidaysto AI-ga, adiga oo xogtaad u dhiibaysidna ay noqonayso xog ku filan isaga, si aad waxaad ugula soo baxaysaana u noqoto wax mustaqbalkaaga iyo noloshaada wax ku anfaca.
Waxaynu gelinaa qoraallo, dokumentiyo, sawirro, xog badan baynu ku ururinaa, ama xog ganacsi oo xataa kubad la xiriirta. Qofka caadiga ma fahansan yahay xogta, qiimaha xogta uu bixinayo?
Macalinka aadmiga ee ku hortaagan wuxuu kaaga wanaagsan yahay AI agent ama AI teacher wax kuu dhigaya, laakiin hal shay buu AI gu kaa caawinaya oo ah inuu ku kabo wixii aad ka weyday ama aad maaragtay 99.9. Dalkeena oo dhan xogtiisu waxay ku salaysan tahay waa social media, TV-yadeena, social media hadday noqoto, dadka influencerska waa adiga aynu ka warhaynaayo. 99.9 datada xagga isku weydaarsan ee xog ka helnaaba waa social media.
Dad badan baa waxay qabaan AI inaanu dadka shaqada ka saarin, balse qof AI-ga yaqaan uu shaqada ka qaado qof aanan aqoon. Taas ma iskeenaysaa? Ku muuqata?
Talada koowaad horta ka xukuumad ahaan u soo jeedinaya waa in horta iminka sida ugu dhaqsaha badan leh loo approve gareeya xeerarka baarlamaanka hor yaalla ee digitalka u badan.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel walbaa joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Milicsiga Xaqiiqada oo uu toddobaadkan martiino ku yahay Mukhtaar Maxamed Cali oo ku magac dheer Hakaale. Mukhtaar waa khabiir tiknolojiyadda ah, waa software engineering iyo sidoo kale khabiir in badan kusoo dhex jiray banking systemka ama nidaamka bangiyada. Mukhtaar maanta waxaan kala sheekaysan doonaa mawduuc la xiriira tiknolojiyadda si guud, si gaarana AI-ga ama garaad gacmeedka waxa loo yaqaano. Mukhtaar, waa kugu soo dhaweynaya Saab TV iyo barnaamijka Milicsiga Xaqiiqada. Kusoo dhawow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Guutaale, waana ku mahadsan tahay adigii Saab TV ba wareysigan maanta aan xafiiskiina igu soo booqday adigii qaadisaan.
Mukhtaar, haddaynu iska guda galno barnaamijkeena, maanta AI-ga maxaa ka dhigay mid si weyn uga duwan teknolojiyadii 10 sano ka hor aynu dhaqan?
Waxa aan odhan karnaa AI-gu wuxuu noqday teknolojiyadii ugu horreysay ee beddesha casrigan maanta lagu jiro qaabkii loo noolaa. Oo waxaan xasuustaa runtii 10 sano ilaa 15 sano ka hor teknolojiyadda adduunyada oo dhan beddeshay ee qaabka warku inoo soo gaari jiray, qaabka xoguhu inoo soo gaari jireen, qaabkii dadku isku wareysan jireen, qaabkii dadku xogta u heli jireen inay beddeshay oo ay noqotay internetka. Internetku kadib wuxuu sameeyey kacdoon dunida oo dhan bedelay qaabkii wax laiskugu soo gudbin jiray, ha noqoto hadal, ha noqoto qoraal, ha noqoto waxbarasho, ha noqoto ganacsi, ha noqoto dhinac walba oo nolosha ay leedahay. Kadib waxay noqotay inay line ay dhigtay internetku aanay horeba teknolojiyaddu aanay u gaarin, oo waxay soo saartay in ka badan boqolaal milyan oo ganacsato ah. Waxay soo saartay intaas oo qof oo millionaires iyo billionaires ah, dhammaantoodna nolosha ka samaystay internetka. Waxaan odhan karaa AI-gu markaa 10kii sano ee ugu dambeysay waxa uu ka bedelay nolosha ee imika la taaban kara, imika bilowgeedii aynu taagannahay. Waa anigu intaa aan noolahay intaan garanayo teknolojiyaddan kusoo dhex jiray, wuxuu noqonayaa shayga labeeya internetka oo runtii noqonaysa albaabo cusub oo ganacsi, nolol, waxbarasho iyo dhinac walba inoo taaban doona.
Hadda adigu si guud baa u taabatay, laakiin dadka qaarkood markay ka sheekanayaan, dadka khubarada, waxaa laga yaabaa dadka qaarkood baa oranaya AI ama garaad gacmeedku Wuxuu la saameyntiisu wuxuu ka xoog badnaan doonaa ama la mid noqon doonaa sa hadda sharaxaysay internetkii ama kacaanka warshadaha. Adiga taas ma kuu muuqataa mise xoogaa wax moodaa inay ku jirto boonboonin?
Maya, xaqiiqdii way ii muuqataa. Weliba waxaa ii muuqda in ka ballaaran oo weliba aan arkaya anigu, maadaama maanta noloshii ay taagan tahay xogtii 15kii sane iyo waxa weeyaan intii internetku adduunyada ku jiray la ururinayay ayaa maanta la fasiraya. Marka AI-gu runtii anigu afar meelood haddaan ka yar taabto, xagga waxa weeyaan waxbarashadoo kale, waxaan odhan karaa waa qeybta ugu mudan ee in lagu soo kordhiyo waxbarashadeena maanta. Adduunyada oo dhan waa lagu soo kordhiyey in badan oo ka mid ah dhammaantood. Runtii waxay wadaan qaabkii revolution lagu sameyn lahaa jaamacadihii, iskuuladii, syllabuskii wax lagu dhiganayay. Taasi waxay keentay marka in yani ay noqoto ma aha keliya inuu macallin kuu noqdee, waa inuu haga kuu yahay AI. Marka waxaa ii muuqata runtii ganacsiga oo kala duwan oo dhinac walbana isaguna ah inuu taabanayo oo salna ay u tahay xogtii la ururinayay dhowr iyo tobankaa sano ee internetka ku jirtay in lagu inoo fasirayo. Kadib qof kastaaba siduu u sarrifanayo ayuunbuu xogtaa u helayaa kuna shaqaysanaya. Marka waxay noqonaysaa wax la sarrifanayo oo datadan AI-gu haya wax kale maahe, waa xog. Marka xogtaasoo qaabkii markaa adduunyada markaa loola jaan qaaday noqonaysaa haddii aa la yidhahdo. Marka waxay noqonaysaa maalin dhow, sidaan ii muuqata, qayb go'aanada la qaadanaya nololeed inuu sal ku yeelan doono AI. Aad iyo aad.
Aynu ka hadalna mustaqbalka hadda shaqooyinka iyo AI. Qofka maanta jaamacad bilaabay ama Hargeysa ka bilaabay ama Boora ama Ceerigaabo, whatever, magaalooyinka ama magaalooyinka guud ee Soomaalida ama Geeska Afrikaba, waxa uu suuqa maxaad qofkaasi 4 sano kadib markuu jaamacadda soo dhameeyo, shaqooyinkaas leedahay suuqa way soo gelayaan, qofkaasi uu rabo inuu barto waa maxay? Shaqooyinkaas leedahay ama waxaa jaamacadu hadda dhigaan is leedahay waa laga baxaya ee mudnaanta aan lahayn waa maxay ee AI gu bedeli karo?
Horta nidaamka jaamacadeenu iminka jaamacadaheenu u dhigayaan, waxaan odhan karaa weli ma gaarsiisna heerkii arday tayadiisa ay wada socdaan iyo aqoontiisu ayay soo saaraan, oo sanad walba ardayda soo qalin jebisaa ee tirooyinka kala duwan leh. Marka waxbarasho laga eegayo, ma qofku intuu isbaray mise jaamacadda wuxuu kala yimid? Anigu waxaan odhan karaa in la xoojiyo tayada jaamacadda oo weliba practically loo bedelo. Eeg, jaamacaddu aqoon bay ardayda bartaa, laakiin aqoontii bartaa ma aha waxbarashadu keliya. Waxay bartaa hogaaminta oo leadershipka ah, waxay bartaa aqoon kororsiga oo qofku siduu wax u kororsan karayo oo madartay aqoontiisa u buunbuunisan karayo, waxay bartaa critical thinkingka oo inuu ardaygu uu problem solving noqdo, aanu noqon uun qof dhegeyste ah. Jaamacaddu waxay bartaayoo kale qofka behaviorkiisa uu nolosha dadka kula dhex galayo, hadduu ganacsado yahay, hadduu qof doonayo inuu shaqeeyo yahay, hadduu qof yahay entrepreneur ah, behaviorku uu bulshada la soo galayo ayay jaamacaddu bartaa. Marka runtii waxaan odhan karaa AI waxaa looga faa'iidaysanaya, maadaama xog la fasiraya ay tahay, inuu qof kastaaba isagaas garanaya. Anigoo Mukhtaara maanta waxaan is garanayaa, tusaale ahaan waxaan u baahanahay inaan ganacsigayga tusaale ahaan kow iyo laba iyo saddexda maamulaha ka ahay wixii aan ka qaban lahaa. Taasoo kale waxay igu hagtay AI-ga maalintii lasoo saaray ee ugu horreysay, tusaale ChatGPT aynu ogaanay ama dadku ay barteen, inaan go'aan maamul aan ku qaadanay in aanu gelino lacagaa boqolaal iyo kumanaan dollar ah sidii aan u samayn lahayn wax shaqadayada horumarin lahaa. Tusaalaan ku tusaya, Xaji Gutaalo, waa riya iska ahay, laakiin riyadii runtii inay rumowday bila gudaheed iyo sanad gudaheed ayaabaan ku sheegaya. Oo wax weeyaan shayga markaad naftaada doonaysa inaad tusaalaan usoo qaatay, shay markaad apply garaynaysid doonaysa inaad shay aad meel aad taagantahay aad wax ku bedeshay, kaliya ta go'aanku wuxuu ka imanayaa uun waa sida adiga naftaada iyo tusaale ahaan aad usoo qaadatay. Tiimku way la yaabanaayeen runtii, aniga iyo dee maamulka kale ee go'aankaa wada qaadanay, laakiin waxay noqotay runtii riyo bedeshay in shaqooyin ay qabanayaan boqolaal qof maanta ay noo qabtaan agencies, kuwaasoo boqolaalkii qof shaqooyinkay qabanayeen ay kabayaan dadkii shaqadaa qabanayay. Iyagu way baadhaan, way u dhiibaan promptka, qaabkuu shaqaynayay bay faraan. Marka runtii waxaan odhan karaa jaamacadaha iyo dhalinyartu, ardayda gelaysa jaamacadaha ee 4 sano kadib doonaya inay soo baxaan iyagoo aqoon leh, ha ka faa'iidaystaan sidii ay uga AI-ga ula sheekaysan lahaayeen, wax u weydiin lahaayeen, waxa uga soo baxana wax meel mara ay u samaysan lahaayeen. Maalin dhow waxaa runtii maqaalan akhriyayey 4 cisho ka hor, waan arkay nin odayo oo la yidhaahdo Wilson Teams baa magaciisa raacsanaa, magaciisa dambe aanan garanayn.
Shirkad buu sameeyey imika 4 bilood ka hor. Shirkaddaasi wuxuu yidhi waa aniga iyo agents. Agents wuxuu uga jeeda marka AI agents. Wuxuu yidhi shaqaduu procurementku qabanayay, financeku qabanayay, operationkii qabanayay, call center qabanayay, shaqooyinkaasoo dhan dhammaantood waxa ii qabta AI agentskaas. Kambanigu marka waa aniga oo human ah oo maamulaya in ka badan 20 agent buu soo qaatay. Marka anigu waxaa imika ii muuqataa maalin dhow dalal baynu arki doonaa runtii aan saa usii fogeyn madaxweyne iyo agents wasiiradii soo noqonayaan. Marka maalin dhow go'aano badan oo la qaadanayo adduunyadu way isbedeli doonaan, laakiin waxay noqon doonaa sidii loo programinayay oo looga faa'iidaysanayay xogta ay bini aadamku hayeen labaataniyihii sane ee ugu dambeysay ee maanta dhammaantood internetka la soo geliyey. Waad taqaanaa articleskan ay qoraan dadka qoraayada iyo waxa weeye dadka la halmaala. Artikalada qaar waxaa lagu helaa lacag tobanaan kun iyo boqolaal kun oo dollar haddaad u baahan tahay articlekaas.
Inaad iibsatid.
Ha, inaad iibsatid internetku ku jira, laakiin sideebaad 100,000 qofna u bixinaya uu helaya datada, qofna isagoo bini bixin datada u helaya? Waa hagee oo siduu kolba qofkaasi uu baadho datadaasina uu heli karaya. Marka waxay ku xidhan tahay oon anigu mar walba ku celceliyaa dhalinyaro barta sida looga faa'iidaysto AI-ga, adiga oo xogtaad u dhiibaysidna ay noqonayso xog ku filan isaga, si aad waxaad ugula soo baxaysaana u noqoto wax mustaqbalkaaga iyo noloshaada dambe wax ku anfaca.
Bedeli. Hadda waxaa ka hadashay shaqada markay noqoto. Dad badan baa waxay qabaan AI-gu inaanu dadka shaqada ka saarin, balse qof AI-ga yaqaan uu shaqada ka qaado qof aanan aqoon. Taas ma iskeenaysaa? Ma kuu muuqata adiga?
Way isku fadhidaa kelmaddaasi. Haddaan Gutaalo sidaad usoo qaaday baan doonayaa inaan tafsiire. AI-gu dad badan oo weliba dhalinyarteena oo dee dalkeena iska shaqeeyaan iyadoo iska jirto aadna ugu sii niyad jabay markii haddana waxyaabahan AI-ga waxyaabahan laga hadlo. Anigu waxaan leeyahay AI shaqada qofka ma saaro, laakiin qof buu u carbiyaa inuu shaqo cusub iyo nolol cusub uu sameeyo. Shaqooyinka yaryar ee imika adduunyada uu qabto ee ugu badani aan odhan karno human baa qaban jiray 100%, call centerska ka mid ah. Waxaa ka mid ah oo kale shaqadii repetitive-ka ahayd soo noqnoqonaysa ee administration xafiis lagu qaban jiray oo kale, reporting oo kale, emailo la dirayo oo si joogta ah loo dirayo, waxyaabihii ahaan jiray documents lasoo ururiyo oo la doonayo in wax laga bedelo iyo waxyaabahaasoo dhan oo waxyaabaha ugu fudfudud ah ayuu runtii bini aadanku ku daali jiray baan anigu odhan karaa. Ayuu yihi war anaa intan idiin qabanaye intuu shaqooyinka critical thinking-ka ee u baahan inaad wax cusub iyo curin iyo howlahaasi leh inaad ku mashquushaan. Marka imika waxaan garanayaa shaqadii ugu horreysay aniga xafiiskayga ee runtii ka mid ah xafiisyadayda aanu ku apply gareynay waxay ka mid ahayd shaqadan routiinkii soo noqnoqotay ee biilasha la diraya iyo emailada la dirayo. Waxa ugu fudud uu qabtay ee qofkii markaa shaqooyinkaa qabanaya, tusaale ahaan 100 shaqo oo kaloo banaaneyd ayuu naga sii awiyey runtii. Marka ma odhanayo qof baa shaqo ka baxay. Weli inta aan AI agents aan aniguna sameynay oo tusaale ahaan I think inay 50 ku dhow yihiin AI agents oo shirkadaha annaga laftirkeeda aanu adeegyadu haynaa laftirkooda baa naga isticmaaloon ku caawinaa. Shaqo inuu ka caawiyo dad mooyaane shaqo uu ka saaray meesha haba yaraatee ma jirto. Laakiin shaqooyinka u baahan in maskax la geliyo weligeed aadmi baa soo saaray. Waxaan ka hadlayno horta aynu soo dhaweeye sheekada answerka haddaan soo dhaweeyo, AI-gan aynu ka sheekeynaynaba aadmi baa ka fikiray oo yidhi bal talow wixii aynu ururinaynay ma ka dhigi karnaa wax isagu ka shaqeynaya? Oo waxaynu dee hore u daawanay filmaan tobanaayo sane iminka in laga joogo robot iyo waxyaabahaas oo fictional oo maaragtay tii unbaa imika xaqiiqadii isku soo yar bedeshay.
Oo fictional.
Aadmi baaba keenay siduu aadmi shaqo uga saari karaa. That's the simple answer. Aadmiga laakiin waxaa looga doonayaa maanta haddaad aragtay inaad ligliganaysid oo shaqadaadu shaqo ee ay qaban karayaba hadday tahay, dee marka hore aanaad ku taagnayn caga shaqo lagu qaban karo, ay tahay in wax ka weyn oo aad baratid, ay tahay inaad soo saartid wax ka macno badan, ka value badan, si ay isleeg AI-gana adigu aad amraysid isagu aanu ku amrayn.
Abared. Absolutely. Aynu hadda ku noqon waxbarashada iyo jaamacadaha mustaqbalka, waayo mawduuc muhiima. AI hadda waxay leeyihiin macallimiin iyagoo qofka wax baraya 24 saacadood, oo hadda macallimiin badan bay shaqada laga yaaba inay ka saaraan, taasoo bedeli doonta iskuullada iyo jaamacada dad badan ay aaminsan yihiin, gaar ahaan geeska Afrika, halka jaamacadu soo saaraan graduates badan oo shaqada ku kooban yahay, shaqadu kooban tahay marka Afrika laga hadlayo. AI ma sii xumayn doonaa shaqa la'aanta mise wuxuu dhalinyarada siin karaa fursad ay shaqada ay suuqa shaqada ku shaqo kale u abuurto?
Haddaan kusoo dhawaado su-aasha ah ardayda, waxa weeyaan maadaama imika uu yahay AI-gii macallin 24-ka saacadood hortaagan, Ardaygii shaqooyin ma u abuuri karaa mise shaqooyinkiisiibaa dee ka hor istaagaya? Waxaan odhan karaa AI-gu waa tababare. Macallin horta wuxuu dhigayay marnaba kuu dhigi maayo. Waxaan uu kuu dhigaya oo dhanna ee ardayga isagoo gurigiisa iska jooga maanta aqoonta doona helaya, oo shaqooyinkii loo doonan jiray, maaragtay, master soo bixi jiray tusaale ahaan ama PhD lagu soo diyaarin jiray, adduunyada iyo dhammaanta waxa weeyaan waa visualkaasoo adigoo gurigaaga iska jooga, adoo xafiiskaaga iska jooga, iyadoo waxbarashadaadii taa doontid heerka doontid ah aad dhigan kartaa. AI-gu wuxuu u tababarayaa markaa dadkii qaab dhismeedkii ay u noolaayeen, wax u baran jireen, ee ahaa uun macalinka haddaad maanta xiisadaa weydid, aad jirtid maanta tusaale ahaan ama qadar kugu dhaco ood gaari weydid kalaaskii, inaad kuga ceshanayn bay dee ahayd soma wada rector waa ka casharkii maanta waa ku dhaafay, oo in badan bay dee dhacday soma oo ardaygu laga yaabo in hadhow markasna ku waayo. Tii un baan jirayn oo ah inuu arday xaggan kala socon karayo casharka allale casharka markaa ay maraysay iyo hadduu ku ceshanayo iyo hawshaasoo dhan, wadii saaxiibkii AI-ga oo lagu programmiyey inuu casharada taa u dhigo wax weeyaan uu ka tagay. Xaggaasi waa the safe side-ka, laakiin waxaa jirta angle aad dadku ay u qariyaanoo oon la sheeginoo oo ah qeybta madow. Waxbarashada ardayga uu siinayo ee quruxda badan leh waxaa ka dambeysa wax madow oo runtii waxyaabahan adduunyada lagu fasahaadinayo ee dadka lagu madartay maskaxdooda ee weliba dhalinyarta dambena iminka aad loogu sheekeeyo, noocu doono nolosha ka noqoto, hal iyo laba kama sheegi karayna dee waa boqolaal ayaa xaggan kaga jira. Kadib prompt baad u dhiibaysaa ardaygii baa laga yaabaa inuu exercise u diro. Exercisekii baa laga yaabaa ardaygii inuu ku dhaho, "Okay, exerciseka maan fahmin, balse wax igu sii yar sharax." Su'aalo waxyaabaha la midka ah hadduu sii weydiiyo, laga yaaba inuu runtii mahal ka nololeed u gaarsiiyo. Oo dhowaan waxaan arkayay inaan Hindiya oo runtii isdilay isaga oo suicide-ka 0 from 100 AI uu kala shaqeeyey, siduu isku dilayey, processku isku dilayey, meeshuu isgeynayey, xadhiguu qaadanayey, waxaasoo dhan. Ninka yar 16 jir buu ahaa. Waxa processkaasoo dhan la dejiyey waxa uu ahaa waa AI. Sheeko ka horreysay iyo waan maqlay iyadana sidaas oo kale ma garanaysa. Marka runtii waxaa jirta pages aad dadka u qariyaan. Dhalinyarta runtii waxaan aad iyo aad ugula talinayaa, kelmadeydana aan si dheer doonaya inuu gaarsiiyo dhalinyarta, oon aad u jecelahay inay mustaqbalkooga mar walbaba ay ka fikiraan, uga faa'iidaysta page-ka wanaagsan, oo haddaad arday tahay uga faa'iidayso inaanad dee qishka iyo musuqmaasuqa iyo inaad maaragtay wax isdabamarinta iyo howlaha aanad bahalkan ula tegin. Wax kasta maadaama uu kaa caawinayo, laga yaabo waxa maanta uu kaa caawiyey mustaqbalkaaga dambe inuu raad madow uu ku yeesho. Marka qaabka maanta aad ula falgelaysa AI-ga iyo inaad la sheekaysato siduu wax kuu dhigo, macallin kuu noqdo, marnaba ka saari maayo macallinkaaga physicska iyo Englishka iyo mathska kugu dhigaa iyo sidaa sida jaamacadda kugu dhigaa ee ku hortaagan ee 24-ka saacadood isagaba diyaarka kugu ah inuu noloshaada kabo. Macalinka aadmiga ee ku hortaagan wuxuu kaaga wanaagsan yahay AI agent ama AI teacher wax kuu dhigaya, laakiin hal shay buu AI gu kaa caawinaya oo ah inuu ku kabo wixii aad ka weyday ama aad maaragtay jaamacadda aad macalinkaasi ama wax weeyaan aanu kuu dhigin ama waxyaabaha u baahnayd.
Marka haddaynu ka hadlayno xogta iyo asturaanteeda, privacyga, adduunka dood badan baa ka taagan. Meelo badanna waa issuegaasi Yurub iyo dalalka horumarayba waa issue ka taagan iyo Afrikaba. Waxaynu gelinaa qoraallo, dokumentiyo, sawirro, xog badan baynu ku ururinaa ama xog ganacsi oo xataa qor la xiriirta. Qofka caadiga ah ma fahansan yahay xogta, qiimaha xogta uu bixinayo?
Dhalinyarteenu aad uma fahansana. Taa waxaan u leeyahay dhalinyarteenu aad uma fahansana qodobkaasi xogta ay u dhiibayaan. Waxa weeyaan qaabka aad waraysiyada ama su-aalaha weydiinaysid iyo noloshaada oo dhan buu baranaya, behaviorkaaguu baranaya. Tusaalaha ugu fudud haddaan soo qaadano Gemini iyo ChatGPT iyo kuwa openka ah ee maaragtay dadku isticmaalaan, haddaad laba su-aalood weydiisid, su-aasha saddexaad wuxuu ku odhanayaa: "Jawaabtii hore aan ku siiyey caynkaasaad uga heshay markaan kuu dhiibay, mise taasaan kuu dhiiba mise qaab ka duwan baan kuu dhiiba?" Taas macnaheedu waa maxay? Wuxuu la socdaa behaviorkaad wax u weydiinaysid, contentkaad u dhiibaysid iyo privacygaaga oo dhani waa mid ku xariiqan. Xogtaa aad gelinaysaana internetkay gashay. Waxaad ogaataa AI-gaasi haddii cid kale ay isticmaasho third party ah, API uu leeyahay, API baa lagu samaysan karaa. Tusaale haddaad application samaysto, API-gan ku xidhanayaa, kadib waxaan heli karaa iswaraysiyadii kala duwanaa ay dadkaas isweydiiyeen. Marka runtii aad dhalinyarta uguma baraarugsanay. Waxaan hoosta ka xariiqaya privacygu waa shayga koowaad.
Qofka bini aadanka saaxiibkaaya ama cidda kuugu dhow, qof kasta wuu og yahay limit buu u leeyahay qofkaasi iyo waxbuu kala sheekaystaa gooniya. Shaygaasi hadduu levelkiisii dhaafo ama xogtaasi xog ka badan aad u dhiibto qofkaasi, de waxaas private maaha. Anaa iminka anigii Guutaala arrin ka wada sheekaysanay, anigii Guutaala arrintaasi naga dhexaysa, laakiin xogtaasi haddaan cid kale oo saddexaad u dhiibo, xogtaasi private maaha. Saasoo kale waa inay qof kastaaba u ogaadaa runtii. Cid walbana kelmadeedaasi way ku socotaa. Privacyga contentka u dhiibaysaa waa shayga ugu horeeya ee adiga ama kugu noqonaya caqabad ama kugu noqonaya shay aad mustaqbalkaaga noloshaada aad wax ku gaarsiisan karaysa.
Hadda waxaynu ka hadlaynay sawirro iyo dokumentiyo ama xog la xiriirta qofkani jaamacad inuu dhiganayo ama ganacsi ku jiro, laakiin waxaa jira hadda dhalinyaro badan oo is soo taraysa. Markaad suuqa aragtid aad dadku ka sheekaysanayaan, hablo iyaga waxyaalo privacy kala sheekaysanaya ama inamo waxyaalo privacy kala sheekaysanaya, noloshii khaaska ahayd weydiinaya, problem soo wajahday. Kasoo qaad gabadhu waa guursatay, inantii markay guursatay bay waxaa laga yaabaa inay weydiiso mushkiladahan qoyskii, inay wax badan ka weydiiso, ama inankii inuu guur galay oo hadhow guurkii noloshiisa privacy oo dhan uu dhiibo isagoo uga warramo xogtii. Xogtaas halis noocaa ka dhalan karta marka?
Waxaan odhan karaa runtii xogtaa waxaa ka dhigan kartaa halis kala duwan. Horta halista koowaad waxay noqonaysaa oo marka koowaadoo waxaad aamintay wax aanad ogeyn end goalka ka dambeeya, yani xogtan xageebaha la geenaya. Oo maalin dhaweyd waxaa Facebook lagu haystay oo runtii looga yeedhayba waxa weeyaan congresska xagga waxa weeyaan looga yeedhay congresska waxa weeyaan Facebook maamulkooda oo dhan in dhalinyarta 18 jir ka yar xogtooda ay baahiyaan. Kadib wuxuu mar walba uu ka dhiga adeegayay jawaabta ah ma baahino xogtooda laakiin waa xog qof kastaaba gooni u ah. Macnaheedu ay tahay qof kastaaba markaa yani xogtu nala wadaago waan u haynaa weeye. Taas maxay ka dhalanaysaa? In social media aad u isticmaalaysaan dhalinyaro iyo cid walba runtii isticmaashaababa inay u furan tahay, adigana private kuu tahay kuma aha, waa xog cid kasta la siin karo haddii qiimaha uu ku taagan yahay loo gaadho. Xogtu waa data, waa lacag. Marka dhalinyarta ah inay su'aalahay weydiinayaan ee privacy-ga ah ee private u ah ee daily life-kooda ka mid ah ee qoyskooda iyo noloshooda wixii saameynta ku ahaa ay la wadaagayaan, ha ogaadaan answeriska uu siinaya oo dhan iyo xogta ay siiyeen oo dhan waa wax hadhow iyaguna la sii iibin karo.
Haddaynu ka hadalno Somaliland xagga shuruucda, sharciyo weli xooggan lagama diyaarin ama maaragtay qofku haddii aan maanta Mukhtaar ku been abuurto ama aan qof kale ku been abuurto saan doono u isticmaalo, weli sharciyadaas iyo muhiimaddaas muhiimad gaara lama siin. Maxaa qofka lumin karaa haddii xogtiisa aan si dhaba maaragtay aan loo ilaalin? Somaliland se maxaa dowlad ahaan aad u tala ahaan usoo jeedin lahayd?
Talada koowaad horta ka xukuumad ahaan usoo jeedinaya waa in horta imika sida ugu dhaqsaha badan leh loo approve gareeyaa xeerarka baarlamaanka hor yaala ee ethicalka u badan. Waxyaaba ethicalka markaan ka hadlayo, waxaa soo wada hoos gelaya qaabka loo isticmaalayo datada, qaabka datada loo secure gareeyo, cyber security-ga, waxyaabahaasoo dhan oon ogahay oo xeerarkaasoo weli baarlamaanka yaala in sida ugu dhaqsaha badan horta loo ansixiyo wey. Aniga Guutaale imika haddaan isqabsano aanu account isku qabanno, akoonkaaga private-ka ah aad igu soo eedeysay tahay ninkaasaa laga yaabaa cid allaale cid iga kaaga saari karta haba yaraatee ma jirto, meel laga kaa soo dacweyn karaa ama aad iga soo dacweyn karta ma jirto. Iminkana waad ogtahayo 99.9 dalkeena oo dhan xogtiisu waxay ku salaysan tahay waa social media ah, TV-yadeyna, social media hadday noqoto, dadka influencerska waa adiga aynu ka warhaynaayo 99.9 datada xaggaynu isku weydaasanayo xog ka helnaaba waa social media. Marka xogtaa aynu isweydaasanaynaa inay ethics tahay oo mid la tacalluqda diinteenna marka ugu horeysa, marka labaad dhaqankeena, marka saddexaadeena akhlaaqiyankeena inay tahay, cid inoo kala saari kartaa bay yarta ma jirto. Cid kasta waxay doontay soo baahaysaa. Marka horta qodobka ugu muhiimsan horta aan dowladda u sheegayana inay sida ugu dhaqsaha badan ay tahay shay in loo approve gareeya. Ummaddu san kuma sii jiri karayso. Adduunyada wax kastaba xeer baa kala wada. Kambaniyada ugu waaweyn ee maanta social mediada iska leh dee dalalka ay hoos joogaan seetaa lagu hayaa. Maalinta loo baahdo waa loo yeedhaa, miiska lasoo fadhiisiiyaa, xogtaa la weydiiyaa, datada hayaan baa la weydiiyaa, privacygeeda la weydiiyaa, intay secure tahay ayaa la weydiiyaa. Innaga maanta ma cid baa isweydiisaa warka la baahiyo? Ma cid baa isweydiisaa qofka social media wax soo dhiga? Adduunyada intaasaynu isdheernay.
Marka waxaan talada ugu horreysa aan siinayaa waa in sida ugu dhaqsaha badan leh loo fuliyaa sharciyada iyo xeerarka bisil ee iminka hor yaalla baarlamaanka.
Aynu ka hadal hadda, inagoo kasii hadlaynaa mustaqbalka AI iyo Somaliland. Hadda markaad eegtid hay'adaha Somaliland iyo shuruucda u yaallaba, hadda shuruucda waa kasoo hadashay, in la ansixiyona waa rajeynayna, laakiin hay'aduhu ma la jaan, hay'adaha Somaliland dowladda ma la jaan qaadayaan hadda xawaarahaas teknolojiyadda, mise wuxuu weli gaabis baa ka jira?
Inay la jaan qaadno iska daaye, gaadhigu waxaa la yidhi shan geer buu leeyahay gaadhiga manualkii. Xagga iminka five ay teknolojiyaddu ku jirto, inaga malaha geerkii koowaad baan weli inoo gelin baan filaya. Marka waxaan odhanayaa we are way behind, aad baynu uga dambeynaa runtii xagga adduunyadu maanta marayso. Inaynu ku mashquulnaan runtii maaha waxa yaree minorka ahee ee qof bini aadam intuu sameeyey inagu aynu isticmaalayaa ka nahay, social mediada ugu horeyso. Ee inagu waa inaynu ka mid noqonaa dadka halabuur kale ee abuura waxay dad kale isticmaali karayaan. Soomaalideenu dadka ugu aqliga wanaagsan adduunyada ka mid nahay, laakiin wuuna isliidnaa marka dhinac laga eego. 24/7 baa TikTok iyo waxaan macna lahayn dadkay ku mashquulsan yihiin. Waa qof baa contentkan soo dhigay, adigu aad daawanaysid, adigu maxaad u noqon weyday qofka contentkan sameynaya? Intaa maxaan usii dheerinayaa? Applicationkan cid baa samaysay, inagu miyaynanu intaa iyan ka badan ba samayn karayn oo dad adduunyadaasi ay joogaa isticmaalaan inuu inaguba wax ka samayno? May, waynu samayn karnaa, laakiin maxaa loo baahan yahay? Kartidii iyo waayo aragnimadii iyo khibraddii oo la isku geeyey, iyo halka shay ugu muhiimsan oo inaynu is aamino oo dalkeena aamino, dad ahaan is aamino oo dad wax soo saar leh inaynu nahay inaynu aamino, taasunba ugu muhiimsan.
Mukhtaar, waa kaaga mahadcelin barnaamijkan naga qayb qaadatay Milicsiga Xaqiiqada, aad baa umahadsantay.
Shukran, aad baa idin mahadcelinayaa.